Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta markhaati ka noqdo oo aan joogo soo bandhigistan lagu soo bandhigayo daahfurka iyo dhaqangelinta shuruucda hay-addan shaqada fiican soo qabatay ee duulista hawada. Waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo shaqadaas qiimaha leh ee la geliyey shuruucda ee lagu fadhiisinayo laguna horumarinayo shaqada hay-adda. Hay-adda duulista rayidka waa meelaha ay muhiimka ugu badan, way kaga baahi badan tahay meelaha kale marka loo eego in laga shaqeeyo shuruucdeeda, safetygeeda, operationskeeda iyo procedureskeeda. Wax kalena ma ahan, waa industry inay si weyn loo sharciyeeyo ay muhiim u tahay. Waa industry ee wada xiriirka iyo shaqada ay kala dhexaysa aysan gudaha dalka bis ahayn ee adduunyada kale, mid ha noqoto goboleed iyo mid caalami ha noqoto. Inay Soomaaliya qeyb ka noqoto oo ay diyaaradaheeda iyo diyaaradaha kaloo caalamiga oo imaanayo iyo kuweena inay xagga aadaan, waddamada kale u safraan, shaqada ka dhexeysa shaqo aada u sahlan ma ahan. Marka inay ay shuruuc badan la sameeyo muhiimaddaasay leedahay. Wasiir Fardowso iyo tiimka wasaaradda iyo hay-adda, agaasime Axmed, shaqada ay qabteen aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaadna kor u qaadeen in Soomaaliya hay-addeedii duulistana la ammaano, inay shuruuc iyo nidaam samaysato, in nala aamini karo oo diyaarado kalenta inay imaadaan ay Soomaaliya usoo duuli karaan, shuruucdeedii baa kor u qaateen. Dhanka kale, aniga ka wasiirka qorsheynta ahaan amaba wasaaraddii dhaqaalihii dalka qaabeyneysay, wasaaraddan kalluumeysiga baalkii gaadiidka iyo hay-addaba dhaqaalaha dalkeena qiimo weynay ku leeyihiin, qiimo weynay contributionka iyo dee wax soo saarka ku leeyihiin. Kaabayaasha dhaqaalaha dalka waa qeybta ugu muhiimsan oo dee aada iyo aadka wax ugu soo taro. Waxay contribute garaysaa dhaqaale aada u xoog badan oo ama airportada amaba feeska iyo maxaan ku dhahaa licenseska iyo qaybo kale ha noqdaaneen. Soo marka waxay qeyb ka tahay waxyaabaha dhaqaalaheena kaabaya oo xooggan ay qayb ka tahay. Ka wasaarad qorsheyn ahaan, ka wasaaraddii dhaqaale ahaan, annaga dee xubin muhiim ah ayay noo tahay wasaaraddaas. Aad iyo aadaan rabnaa marka uguna hambalyeynaynaa dhiiranaanta iyo dardargelinta shuruucda heerka ay ka gaareen. Mar kastana dee mar kastoo shuruucdeenna kor loo qaadana, waxtarkeenna dhaqaalaha koray usii qaadmaysaa oo lacagaha ka soo gelayo. Dhanka kale, waxaan ugu hambalyeynayaa sanadkan horaantiisii horay achievementigii iyo guulihii ay ka gaareen waxa la dhaho airspace classificationka oo grade A-ga ay ka galeen. Arrintaas ayadana waxay ahayd guul aad iyo aada u qiimo badan oo ku tusinayso in shaqo badan la qabtay. Inaad imtixaankaas ka gudubtid ood grade A noqotid, shaqo iska sahlan oo overnight ku iman karta ma aha. Shaqo badan iyo shuruuc badan iyo imtixaano badan oo habraac ah oo dalka Soomaaliya uu ka gudbi ayay markhaati u tahay. Dhammaanteen waa isaga hambalyeynaynaa, waana ugu hambalyeynaynaa si khaas ah wasaaraddii iyo hay-addii ka shaqeeyeyba. Aad iyo aadaan idinka hambalyeynaynaa. Mar kastana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo shuruucda iyo kor u qaadista safetyga industrygaas hay-adda ay ka shaqaynayso muhiimad gooniyay leedahay. Halka diyaarad oo dhowrka boqoloo qofood qaadayso, hadday khatar yar ku timaado, waxaa khatar galaya nolosha 200 ama 200 iyo ka badana geli karo. So way ka duwan tahay marka in oo qof hal meel ka shaqaynayo ama hal xafiis ka shaqaynayo khatarta oo waajihi karo, tan way ka duwan tahay. So waxaan aada iyo aada idinku dhiirigelinayaa mar kasto shaqaalaha ka shaqaynayana tayadooda in kor loo qaado oo world class ay noqdaan, oo ay dadka industrygaas ka shaqaynaya ay lamid noqdaan ama ay ku baar noqdaan haddaysanba ka sarreyneynin. Inaad arrintaas waqti gelisaan aadaan aan idinku dhiirigelinaya.
Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, annaga oo arkayna horumarka dalka uu ku tillaabsanayo, muhiimadda ay leedahay inay wasaaradda iyo hay-adda iyo hay-addaba ay qorsheeyaan sidii loo qorsheyn lahaa airport sidaan ka sii weyn kana casrisan. Airportkan baahidii waktigii loo aas-aasay meesha hadda uu joogo waa dareemi kartaan, waa tabartiisa waa ka xoog badinay dhaqaalihii diyaaradaha imaanayo, shacabka airportada ka baxayo, capacity-ga iyo density-ga u baahan yahay, spaceka loo baahan yahay ee diyaaradaha u baahan yihiin. Wax badan oo ka mid ah dalkeenna wuxuu gaaray waktigii uu ugu wareegi lahaa airport iyo infrastructure intaan ka xoog badan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa sidaad shaqadaas u bilowdeen inaad qorshahaas si fiican aada u dardargelisaan, si Soomaaliya ay ugu diyaar garowdo dhaqaalaheenna iyo tabarteenna, maadaama kor u kacayso, airport arrintaas ka fargarayn kara. Marka arrintaas arrin aada iyo aada idinku ma taqaannaa dhiirigelinayo hawshaas aad ku jirtaan waay. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeyo, shuruuc in la sameeyo waa laga gudbi waana samayseen, laakiin dowladdeenna weli iyo weli waxaa aad iyo aad la rabaa inaan kor u qaadno dhaqangelinta shuruucdan, inay shuruucdii la sameeyey la dhaqangeliyo oo la waafajiyo, oo maalintii madaxweynaha oo saxiixay wixii ka dambeeya fulinteedii iyo sidii loo dhaqangelin lahaa, iyo qofkii ku xadgudbo ciqaabta uu mudnaana in la siiyo, qofkii dhaqangeliyana abaalkii ou lahaa iyo maxaan ku dhahaa in lagu abaalmariyo. Soo marka shuruucdaas tirada badnoo la suubeyna in dhaqangalkeedii xoogga la saaro.